Dhibaato loo geystay ilmaadeerayaalow, hadda geymkooda dheganna ha loo ciyaaro, yaynana ka harin. Halkan waxaan uga dirayaa reer Sweden, dad waxaan jira baarlamaanka ku jira, dad madaxa ku jira, ha loo kaco wiilkaa yar, please. Wiilkaa yarkaa ha la caawiyo. Soomaalida Sweden dhammaan waxaan idinka codsanayaa, wiilkaa yarkaa inala jooga aynu caawino, wiilkaas aynu caawino, aynu ka warhayno xaaladiisa, ha la eego caafimaadkiisa, ha la eego sharciyadiisa iyo suu u heli lahaa, uu aabihii ugu noqon lahaa wixiisa, mustaqbalkiisa. Wiil yar weeye, futurekiisa aynu hagaajino. Walaalayaalow, dadka culimaa joogta, waxgaradka, dadka Sweden jooga, rag iyo dumarba, waxaynu ka codsanayaa in loo kaco wiilka yarka ah. Wiilku Sweden buu ku dhex dulman yahay. Reer Sweden u kaca wiilka yarka ah. Marka ugu horeysa wiilka yarka waa inaa u kacdaan, waa inaad wiilka yarka xaqiisii la raadisaan. Dowladda dadka u fara dhuudhuban oo ku jira waa in dowladda lala hadlaa. Say walaahiga jooga oo dhan waa inay u kacaan wiilka, dhalinyarada, gabdhaha, wiilasha waxbartay. Wiilka yarka oo walaalkiina garab istaaga suu xaqiisa u heli lahaa, uu muxuu ahaye, uu sharcigiisa u heli lahaa, liiskanuu ku jiro uga bixi lahaa, uu ugu midoobi lahaa aabihii, sharcigiisa u raadsan lahaa, oo wiil dhalinyaro mustaqbal weeye, mustaqbal uu u samaysan lahaa. Wiilal baynu dhalnay, gabdhaynu haysanaa, hooyo kasta iyo aabo kasta wuu dareemi karaa. Waxaan idinka codsanayaa Soomaali ahaan meel kasta joogto in loo kaco reerka, gaar ahaan Xamaada. Waa inay reer Sweden u kacaan. Reer Sweden u kaca oo u kaca wiilkaa yar. Waa laynu ku dhex dulmiyay, gabadha yareed baa inu isku kin dhex dishay. Wiilkaa yarkaa waa inaa u kacnaa, please. Waa ina codsanaya reer Sweden dhammaantiin waa inaa kacdaan. Magaalo kastaan joogno gurubya samaysta, dad dirsada, kuwa migration ka aada, kuwa waxa weeye waxyaalihiisa la qabta, kuwa hanti u ururiya. Wiilkaa yarkaa waa ku ceebaysanay reer Sweden. Wiilkaa aynu meel saarno oo xaqiisa u raadino oo maalin kasta qaracanka ah. Please, waa aynu baryaya dhammaana reer Soomaaliya waa dad isjecel, waa waxa weeye waa aynu garab taagannahay. Walaalow, anu reer Sweden baanahay, wiilku iima dhowo, laakiin haddii dad isa soo xil saaraan oo la dhaho wiilka waynu caawinaynaa, war group baynu samaysanaynaa, halkaa qolkaa Maxamed aynu wada nimaadno, qof walba lambarkiisa ha dhigo. Hooyo kasta ilmahaynu leenahay, caruurteenu ka mid yahay Xamaada. Walaalayaalow, cidna yaynan ku hadlayn reer Sweden oo Soomaali kaloo meel kale jirta yaynan Xamaado ku hadlayn. Xamaado waa inaynu sharcigiisii usoo saarnaa, waa inaynu xaqiisa u raadinaa si uu xaqiisa u helo. Wiil yar oo mustaqbal la weeye, wiil yaroo wiilasheenoo kale ah weeye. Ilaa maalintan wiilkaa daawaday qalbadaydu waa jabantay, laakiin maalinta aan Xamaado uu ku guulaysto, wallaahi bilaa maalin kasta waanu duceeyaa mar kasta. Marka ilmaadeerayaalow, reer Swedenow, hooyo walba iyo aabbe walba ha kaco, ka ugu dhow ha gaarsiiyo, dhaqaalahaynu samayno, xaqiisaynu u raadino. Please, cidna yaan lagu hadlayn. No qabiil, qabiil iyo waxaas ma jiraan. Wiilkaas waa wiilkeeni, waa wiil Soomaaliyeed, ilmaha guriga inoo joogo inala mid yahay. Ka kaca fadhiga reer Sweden. Reer Sweden dad wanaagsan baa tihiin, isku hiiliya. Xamaada aynu u kacno, Xamaada aynu u kacno, please, aynu reer Xamaada u kacno. Maxamedna ha loo kaco. Waa idin salaamayaa, intaasaa rabay. Insha Allah guul baad helaysaan, waxa weeye guul baad helaysaan. Weliba reer Sweden kaliya maahe, reer Scandinavianka oo dhan, ilmadeerayaal, wiilkaa yarka aynu u kacno. Dad isxilqaamo oo gurubyo inoo sameeya oo iska soo dhex saarno bes. Gurubyada haddii naloo sameeyo, hooyooyin Soomaaliyeed baana kuwa aan yani aan miidiyahan soo gelin badanaa oo rabo inay Xamaado caawiyaan baa jira. Ha la soo baxo, wax noo sameeya saan wiilkaa yarkaa u caawino. Dad soo sooca. Salaam.
Waayo walaal, mahadsanid. Qof kasta oo ka qayb qaadanaya Maxamed Daauud wiilkiisa iyo isagaba garab istaagaya. Maxamed Daauud waa aniga, qofka hadda wax usoo qorqoraysa waa aniga, waa lambarkaygii.
Kan aan ka gala live-ka ma isticmaala, kanaan ka isticmaalaa lambarada. Aniga weeyaan yaa.
Haye.
Waxaan rabaa inaan kuu soo diray warqadan kuu sheegayo oo 14 jirku uu saxiixayo. Adiga.
Waay Maxamed, arrinkan wiilkaaga horta cabaar ayaan ka yar hadlaynaa.
Ku socda.
Lacagtii deynta lagu lahaa maxaa 8,000 baad aruuriseen miya? 10,000 bay ahayd soo maa lacagta yarka laga sugayey?
Haa, aruuri weynay.
Lacagta waad aruurina lahayd ma 8,000 bay ahayd?
Ha.
GoFund Page mid kalaa ku jirta, maynaan kama bixin taas ilaa wixii la aruurinaya ay dhammaystirmaan lagama shubo.
2,000 baa ka dhiman.
Bangi iyo waqtigan kula xira ma helin. Mid oo linkii madaxayga ku dhegan maaragtaa GoFund pageka.
Haa.
Qofkii profilekayga tago 1800. Thank you qof dadkaasow. Maxkamadan TikTokan u dirayaa, waa kaa maxkamadda TikTok in laba teleefon ma haysatid baan u malaynayaa.
Waan hayaa ee ku soco.
Waa taa warqadii inankii yaraa uu saxiixadan kuu soo diray. I'm glad inaan xiriirayno. Asxaabta dhambal u dir yeerka iyo sanadka uu wiilku uu dhashay iyo warqadaha uu saxiixayo. Maxkamad warqadaa uu saxiixay saddex jaarji oo sharcigaygu ka qayb qaadatay maqnaanshihiisaa ku jira. Ilaahayo diintii Maxamediyaha iga saar. 14 jir aa dhashay ee rekoorkaada intuu release gareeyo saxiixo warqad ku hadda ka hor wixii loo soo sheegay la baxo, doctoorkaada xabsi lagu dhiga loo tago. Alla maxaan dacuufo noqonay. Inta laga soo qaato si oo illegal ah shab. Thank you, waa mahadsantahay qofkaas gifki. Thanks for showing the love, I really appreciate. Ma fahanta? Saasaa nagu dhacday. Van ma cararay haawa canug yaraa van meesha jooga isagana muddaba ma arkin.
Haa, May, wuu soo noqonaya, wuu soo noqonaya.
Sheekaysta asxaabta, sheekaysta.
Waay Maxamed Daa'uud, sixirkana waan maqlayay. Arrinkaas sixirka maxaa ka jira arrinkaa? Dhowr qof baa xataa ii sheegay arrinkaa oo uu yiri arrinkaasna waa jiraa. Markaa bal sixirka.
Qolada wax sixirtaa waxay dhihi jireen waan kusoo sixiraynaa haddaad caawiso. Waagiiba waa ilaa Amaal Buure iyo xidigta Jarmalkay u tageen iyo maxaa la yidhaahaa Queen Fosto iyo ka dheeraadaay ninka halkaa noogu imaan jira, laakiin kabacdi dib dambe anigu kuma sixrayo yiri, waa ka dheeraada, maca salaama yiri. Sixirkaan qur-aanaa nooga socda hadda, qur-aan waa ka siraad korna.
Ninkii hadda ka hor aniga ii bootinaya waan ku dilaya dhihi jiray, inkaartaadii baa ku dhacday, waad maqashaan malaynaya.
Yaa in adeer Qaasim ba?
Kii Haa.
Haya, maxaa ku dhacay?
Shil buu galay.
Waa maqlay in la yaa isgaaray, yaa isgaaray. Waa maqlay in oo waa maqlay inuu baabu nin caraba intuu tuu ugu sameynayo kale ku sameeyey, baabuur qaata u mariyey. Maxaa la yidhaha, sideed meelood laga qalay. Dukaankii yaraayo oo islaantii meeshaan uu qabay ay canuga ku xayeysiisan jirtay waa la xiray, wuu iibiyey. Lacag 50,000 ahoo dudubluhu iska aruuriyaanoo qaaraana oo la yiri ninkan sharcigan ku siina asaa isku horgooyey. Lacagtiina waaba laga jabsaday aa la yiri bangiga mase dowladda Sweden aa ka qaadatay. Waa la dabagalay. Yaa isgaaray, yaa isgaaray, yaa isgaaray, yaa isgaaray.
Haye.
Yaa isgaaray marka.
Fadlan shaashada qaraaca, shaashada qaraaca, shaashada qaraaca, fadlan. Ninkoo raali shaashada noo qaraaca.
Weyn isweyney abow Shaashada ha garaaceen, war shaashada garaaco, shaashada garaaca, shaashada.
Shaashada noo qaraaca ninkoo raali ah.
Sidana waa ku salaamay.
Fadlan gacmaha ku taabta.
Waay, reer Sweden iminka markaas suba wiilkaagu haddii lacagtaa deynta ah laga bixiyo, sharcigii waa xereysan karaa?
Walaal, wiilkan wuxuu sharci xarayn karo male. Waa hooyadaas Kronofogden meel la yiraa waa loo diray oo number guduudan uu ka galay. Waaba bixinay lacagta. $500 lacag ahayd ayaa uu ku galay. Rajadu ma wanaagsana xataa lacala haddii loo abalgaraya baasaboor annagoo ku wareernay. Ganaaxaa jiraayo muddo inuu qofku sugaayo ma ogin. Waxay u baahan tahay insha Allahu lacagaha lagu leeyahay bixitaan hadda bixintoodan aan ku maqana lacaga badan waa la bixiyey, inta kaloo hadhana waan bixin doonaa. Alla Cabdiraxmaan, qofaa ciyaal oo dawo ii sidaa yimid.
Haye.
Halo.
Muudka iska gal, haye, oo iska hawshaa soo dhamaysa, haye.
Fadlan shaashada noo qaraaca, shaashada way istaagaysaa, fadlan shaashada noo qaraaca ninkoo raali ah. Fadlan.
Ha iska gaabi shaashadda, waniga idiin weyneeyey shaashadda garaaca. Lifekana wada sheergareeya. Qof kasta oo Soomaaliya oo Maxamed Daa'uud si uunu caawin kara, weliba dadka Maraykanka jooga. Waa bil Ramadaan weeye, dhammaantiin waad wada shaqaysataan, intiina badan waad shaqaysataan.
Aabbaha Soomaaliga garab istaaga, Ilaahay dartii ku garab istaaga. Coronavirus waxa weeye hadduu galo oo lacagta 3 sanaa lagu jiraa, waa runta haa. Hadduu mar galo haa, waana waa saddexdaas sannadood waa inuunu dembi kala geli oo looga baxa haddaad iska dhiibto.
Walaal, seelada Maxamed Daawuda rabaa.
Seeladiisa meeshiisa tag, lambarka Maxamed Daawud baa hadda kuu sheegaya. Seelaad u baahantahay soo maaha rays? Maxamed Daawud baa kuu sheegay hadda lambarkiisa, isaa kuu sheegay. Waa dadka Maraykanka jooga oo Maxamed Daawud garab istaaga, Soomaalida jooga. Midda kale, qofkii wax ku caawinaya Maxamed Daawud page-kiisa ha galo GoFundMe halkaa, kii $10 awooda, kii 30 awooda, kii 100 awooda, kii 50 awooda, nin walowba waxaad awoodo sadaqay kuu tahay, caawi oo aabba Soomaaliyeed oo la dhibaateeyey isagii iyo caruurtiisii, Ilaahay dartii ku caawi. Waa bil Rabadaan wey. Atar atar.
Lacag haynin, ducada lafeeda waa caawitaan. Haddaad lacag haynin, ducada lafeeda waa caawitaan. Inaad Ilaahay Allah subxaana wa tacaala ninkaa u barido, dhibka iyo wuxuu ku jiro ninkaa ka qaado, waa lafeeda caawitaanka u muhiimsan. Lacagta ayadaa ka muhiimsan, ducada lacagta ka muhiimsan. Marka fadlan ducada, bir Ramadaan baa lagu jiraa, waana laga aqbalaya insha Allah. Aabbaha usoo duceeya dhibka haysto.
Good night. Sleep tight.
Haa, qofkii u baahan inuu caawiyo page-kiisa ha tago, GoFund baa ugu jirtaa. Waxa weeye $10 qofkii awooda, 30 qofkii awooda, 50 qofkii awooda, qofkii 100 awooda. Kuwii Maraykanka jooga Zelle-ada ugu dira. Qofkii kalena meesha doonta halkaa kasoo caawi, halkaa page-kiisay saaran tahay. Click-si meesha u saar, linkiga u saara. Kii 5 awooda, kii 10 awooda, kii $1 awooda. Xataa dadka Soomaaliya jooga laftigoogu lambar wuxuu haystaa Soomaaliya, $1 qofkii haya, half dollar qofkii haya, qof kastaba wixii aad awoodo Ilaahay dartii ku caawi. Dee intiinan kale meesha saaran haddaydaan hadlin hoosta tegaysaa. Wada tuuri. Maxamed Daawud marka laga reebo, inta kale dhulka dhig.
Cadar cadar dhigo raali Maxamed.
Adar laftigeeda dhulka dhiga, dhulka dhiga iyada laftigeeda. Way soo afuraysaa weli masaaxa tan sheekadana seexda dhe. Caawa habeenka cilaajinta maaha. Naciima, adiguna miyaad hadli?
I'm just waiting, seelada sugaa walaal.
Isagaa seelada isagaa kuu qoraya inaadeer Maxamed
Ka degaa ka baxaa.
Kuu qoraya haa. Caawista marka la yidhaahdo way kala yaacaan. Iminka hadday malayacna ka sheekeyn lahay, waa soo halkan ay buuq boo maskaxda ku qaylin lahay. Mar alla marka la yidhahdo qof caawiya wey, marka dhibaatadu meesha ka bilaabanaysaa.
Degan iska saarnow, kool buu ku jiraa, daawo soo qaadanaya, daawo loo keenaya. Daawo markuu kasoo baxo asagaa kula hadli. Zelle-ka asagaa haya, wuu kusiin Zelle-ka insha Allah biidni illah. Hanoo degin, barta noo saarnow. Inta kale hoos joogto, walaalayaalow, ninkan intaasoo jeer uu soo caawinaya, dhibkiisa waa ogeedeen. Hadda macnaha xalkii baa soo dhow. Allah subxaana wa tacaala ayaa xaqiisa caddeeyey. Asagoo iska joogo cunugiisa soo raadsaday oo aabbo dhahay, waan arkayna live-ku soo galay. Aabbo adaan ku imaan buu dhahay, aabbo adaan ku rabaa buu dhahay. Marka xaqi baa feeraha ka dilaacay. Wixii alla wixii uu TikTok kusoo maray, dhibku kusoo maray, xabisku soo maray, dagaalku soo maray, rafaadku soo maray, dhiigbuurkii, sokorti, wixii alla wuxuu ka qaado dhanbo Allah subxaana wa tacaala kina maanta wuxuu tusaa inuu guulkiisa uu soo dhow yahay, uuna shaqaysan karo hadduu sharciga helo. Laakiin hadda waxa u dhow waxaa waaye cunuga yar ee 20-ka jirka ah ee hadda asaga macnaha wuuba socdaabo oo sida hadda macnaha da'diisa wixiisa Allah subxaana wa tacaala. Laakiin cunuga yar ee hadda soo kacay.